Wasaaradda amniga ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ciidamo nabad sugida waxa ay geysay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho, waa Saynab Maxamed Aadan.
Qaybtani ka midka ah ciidamada nabad ilaalinta ee NISA ee maanta la geeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqeyn doonaan ammaanka degmada Afgooye. Taliyaha nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cali Gantaal, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan ciidamada.
Anigu maanta waxaan halkaan u imaanay in xeradan ciidanka nabad sugiddu insha Allah uu degi doono aan furno, ay noqoto meel goob masxara oo ciidamada nabad sugidda insha Allah ay degayaan. Saa la socotiin, amniga gobolka Shabeellada Hoose aada uma fiicana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddooyinka dhow in arrintaa wax laga qabto, degmada Afgooyena ay noqoto degmada ugu muhiimsan oo mataqaanaa howlahan amniga iyo mataqaanaa nabadgelyada laga sugayo. Shacabka reer Afgooye mise Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa insha Allah in laamaha amniga, militariga, nabad sugidda, booliista, daraawiishtana Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqani Yuusuf Axmed, ayaa wasaaradda amniga kaga mahadceliyey ciidamada nabad sugidda ee maanta la geeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona xusay in ciidamadani ay kusoo beegmeen waqti loo baahnaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in la soo xoojiyo ciidanka nabad sugidda ee degmada Afgooye. Waa waxa aad iyo aad aan sugeyni, inkastoo wax badan aan ka shaqeyn, habeen kasta aan u dhafreynay. Haddana waxaan leenahay shaqada waa si laabalaabi doonaa hadduu Ilaahay diidin. Saraakiisha soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha nabad sugidda ee saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha kale inta kale.
Ciidamada nabad sugidda ee NISA ee maanta la geeyey qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la shaaciyey inay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.